Gaalkacyo oo magaalada labaad ee deegaan doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa gelinkii dambe ee maanta lagu soo gabagabeeyey doorashada xubnaha kuraasta aqalka hoose, kadib markii horey golaha wadatashiga qaranka ay u asteeyeen in 15-ka bisha ee maanta lasoo gabagabeeyo guud ahaan doorashooyinka ka socda dalka. Galabta ayaa guddiga doorashooyinka Galmudug waxay qabteen saddexdii kursi ee ugu dambeysay, waxaana kuraasta la qabtay ay kala hayeen Hoob 20, 21, 18. Waxaana doorashadu ay ahayd mid gacantaaga kadib markii musharaxiinta u tartamaysa xilkaasi ay u tanaasuleen saddexda xildhibaan ee la doortay. Saddexda xildhibaan ee la doortay ayaa doorashada kadib waxay si wadajira u sheegeen inay waxay u qabanayaan deegaanada ay matalaan. Galmudug ayaa lagu doortay 45 kursi, waxaana guddiga doorashooyinka ay sheegeen in Galmudug ay tahay halka maamul ee doorashadiisu ay ku soo baxeen muxaafad iyo mucaarad. Howlka doorashada ee galabta ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, guddiga doorashooyinka heer federaal, xubno ka socda guddiga xalinta khilaafaadka iyo qaar ka mida bulshada Gaalkacyo. Maxamed Daahir oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa si rasmi ah u sheegay inay soo gabagabeeyeen 45-ta xildhibaan ee deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug, wuxuuna intaasi uu ku daray in xildhibaanada soo baxay ay ka kala yimaadeen dhinacyo kala duwan.
Sidaa daraaddeed, doorashada deegaan doorashada Galmudug ee ka koobneed 45 waxay noogu soo gabagabowday si nabad ah. Waan saddexdii kursi oo u dambeydana waxaan qabannay maanta. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in guddiga doorashada Galmudug uu yahay deegaan doorashada ka baxsan magaalada Muqdisho ee ugu horreysay ee bilowday doorashooyinka Golaha Shacabka Soomaaliya, uuna yahay deegaan doorashadii ugu horreysay ee wakhtigii loogu talagalay ku dhammeeyey. Alxamdulilaah, aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxayna doorashadu noogu qabsoontay si nabad ah oo nadiif ah. Waxaana Galmudug ka dhacay doorashooyinkii ugu adkaa oo laisla gaadhay saqdii dhexe laysla dhaafay. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay Galmudug tahay meeshii doorashooyinkii ugu adkaa ka dhacdeen, ugu nabadda badnaa.
Axmed Safiin oo afhayeenka guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa sheegay.
Annagu haddaanu nahay guddiga doorashooyinka heer federaal, maanta waxaanu soo gebagabaynay kursigii 105, 235aad. Waxaana noo dhiman 40 kursi ayaa doorashada dalka noo dhiman. Waxaanu soo gebagabaynay Galmudug maanta, isla maantana waxaanu soo gebagabaynay doorashada Koonfur Galbeed oo deegaan doorashadoodii koowaad ee toddobadii kursi ee u dambeeyey lagu qabtay magaalada Baydhabo. Sidaad ka warhaysaan, hore waxaan u soo gebagabaynay doorashadii beelaha reer Somaliland oo magaalada Muqdisho lagu qabanayay oo dhammaan 46 kursi, doorashadii beelaha Banaadiriga oo dhammaan shan kursi. Waxaa dib nooga dhacay oonu ku boorinaynaa, hadday tahay deegaanada iyo guddiga doorashada maamul goboleedada ama dowlad goboleedada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle, oo ay ku kala dhiman yihiin kuraasi magaalada Garoowe, magaalada Beledweyne, magaalada Jowhar, magaalada Kismaayo iyo magaalada Garbaharey. Waxaan ugu baaqaynaa inay dedejiyaan doorashada halkaa ka jirta.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.